Adduunku deegaamadan uu ugu jiray waa ka saarta, waa ka bax. Mashruucii Netanyahu u dambeeyey ayaa lagu siray runtii, oo Netanyahu dhulkii iyo maabkii loo dhiibayay deegaamadan calooshooda ay ku jirto.
Waa hagaag, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ah caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa hadda garabkayga taagan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Wasiir, marka hore kusoo dhawo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo Laascaanoodba. Bal waxaad iga warantaa dareenkaaga safarkan hadda aad Laascaanood ku joogtid.
Waa mahadsan tahay, Jeyte. Runtii waan idiin mahad celinayaa warbaahinta qaranka shaqada wanaagsan ee qaranka Soomaaliya oo haysiin goob kasta iyo meel kasta oo la tagana inaad kaamaradiinnii iyo wariyaashii iyo la joogo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Tan xigta, dareenku waa sarreeyaa runtii. Meeshani waa meel nooga duwan Soomaaliya inteeda kale. Sababtay uga duwan tahayna waxay tahay muddo dheer ayaa laga xarimay calanka Soomaaliya in laga suro, mas-uul Soomaaliyeed inuu yimaado oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, qadiyad Soomaaliyeed in looga hadlo. Waxaa looga hadli jiray halkan kala go'a dalka. Waxaa dadka lagu ciqaabi jiray maryaha buluugga waa laga kontarooli jiray. Koox runtii manaxyaal ah oo goonigoosada ayaa ku qasabtay fikraysa aaminsanayn dadkani. Marka heeryadaas way iska qaadeen. Taasay dhadhan gaara ku leedahay uguna duwan tahay deegaamada kale ee Soomaaliya.
Wasiir, markii kugu horreysa ma ahan safarka hore ra-iisul wasaaraha qayb baad ka ahayd, wakhti koobanana ka soo wareegatay labadooda. Maxaa isbeddelo Laascaanood kaaga muuqanaya muddadaa gaaban?
Totally way isbeddeshay. 9 bilood weeye. Xilligii ugu dambeysay Abriil bay ahayd sanadkii hore markii ra'iisul wasaarahan la soconnay. Magaaladii waxaan is leeyahay intay ahayd waxay ku darsoontay intoo kale. Bilic baa u siyaaday, dhismayaal iyo horumar weyn oo xawli ah ayaa socda oo ay muuqato yacni faa'iidada ay heleen inay dadku meel ay aamini karaan oo maalgashan karaan inay heleen ayaa muuqata dadkii deegaankan u dhashay. Taasaana keentay hadda meelaha bilicda leh iyo hoteelada waaweyn iyo maaragtay dhismayaasha aad moodid maaragtay caasimaddii Soomaaliya oo kale. Marka runtii waxaa muuqata horumar weyn, waxaa muuqda dadku inay maaragtay xorriyad heleen ay ku maalgashan karaan deegaankooda. Marka muuqaal weyn oo qurux badan baa ayaa waana tan hoostagaraynaysa maanta madaxweynihii qaranka iyo ra'iisul wasaarihii soo socda.
Marka aad eegto, wasiir, 9 bilood waqti koobana in horumar intaa la eg magaaladan ay samayso, fariinta adkaysi ee reer Laascaanood ama reer Waqooyi Bari ay dirayaan ay muujinaysaa maxay tahay?
Waxay muujinaysaa dadku hadday isku tashtaan, dalkooda aaminaan, ayagu is aaminaan, inay buura dumin karaan, inay dhul dhan dhisi karaan, inay horumar weyn gaari karaan bay muujinaysaa. Taasaana runtii deegaamada kale ugu baaqaynaa. Waxaan is leenahay haddii sidaan xawliga ahay hadda ku socoto, deegaamo muddo dheer aan fursaddaanoo kale helin, fursaddaanoo kale haystay, ayay ka horumaraysaa muddo kooban oo dowlad goboleedyada kale ayaan is leenahay. Fariin xooggan bay waxay u diraysaa dowlad goboleedyada kale muddada xorriyadda haystay ee ismaalgelin karay ee maaragtay mashaariic la imaan karay ayay waxay u diraysaa inay ka horumarto maaragtay ay dhinac kasta uga horumartay ayay fariintaasna way diraysaa. Fariinta kaloo ay diraysana waxaa weeye dee waa fariinta nabadda, fariinta maamul in muddadaas gudaheedii ka soke, dhowr bilood ka soke, 4 bilood kadib muddadaan imaanaynay oo ra'iisul wasaaruhu imaanayay, in maamul dowlad goboleed awal maamul kumeel gaara yaa ka jiray ayaantaas, laakiin 4 bilood kadib xilligaas in oo adiga xilli 4 bilood hadda laga joogo in la sameeyey maamul rasmi ah dowlad goboleed ah oo xuquuqda dowlad goboleedyada kale oo dhan leh. Maantana markhaati ay tahay madaxweynihii inuu yimaado, ay ka baxayso meeshani waa disputed area ama dhul lagu muransan yahay, dad lagu muransan yahay ayay ka baxday oo maaragtay waa ka xuubsiibata halkaas.
Marka laga soo tago dowlad goboleedyada iyo fariinta Soomaalida dhexdeeda, adduunka fariinta ay u dirayso caawa in Laascaanood la wada joogo madaxweynaha qaranku imaanaya maxay tahay?
Adduunka waxay u diraysaa nambarka koowaad mashruucii goonigoosadka ee adduunku deegaamadan uu ugu jiray waa ka saarta, waa ka bax. Mashruucii Netanyahu u dambeeyey ayaa lagu siray runtii, Oo Netanyahu dhulkii iyo maabkii loo dhiibayay deegaamadan calooshooda ay ku jirto, deegaamadan way ku jireen. Taasi waa been oo Netanyahu xitaa maabka la siiyey maab qaldan buu ahaa. Xataa haddii intuu ka reebo inta kale uu siiyo, ma siin karin Ciro. Horta taasi waa fariinta koowaad oo caalamka loo dirayo, caalamka Carbeedna hadda oo runtii dee Jaamacadda Carabta ka tirsannahay, ummad Carbeed baan nahay. Ayaguna hadda way fahmeen oo sharaxaado badan baa laga bixiyey. Way fahmeen in mashruucii iyo wixii la dhihi jiray Somaliland inaysan hadda Somaliland la yaqaano oo isticmaarku ka tegay inaysan ahayn. Laba inay u qaybsantay, qayb boqolkiiba half 50 inay hadda maamul ka dhisan yahay, 50% ka harayna in badan oo ka mid ihi hadda inay diidan yihiin oo gobolka Awdala mashruucaas. Taasi waa fariinta koowaad. Fariinta labaad oo ay diraysa waxaa weeye kalsoonida lagu qabo meel la dhihi jiray marmarka qaarkood lagu shaabadayn jiray inaan la tegi karin, amni aysan ahayn, argagixiso ay warwareegto. Maanta madaxdii qaranku inay imaanayso, safiirada laga yaabo safiirada qaarna inay yimaadaan dowladaha saaxiibka nahay. Fariintaasna way diraysaa oo qalankii Soomaaliyeed madaxweynaheedii ayaa oo indhaha caalamka oo dhan hayo, oo meediyihii oo dhan hayo, ayaa xilligan adag imaanaya isagana. Waxay kaloo caalamka u diraysaa in hadda wixii ka dambeeya la barto deegaankan. Iyadana fariin cad bay u diraysaa oo Laascaanood hadda headlinekay ku jirtaa iyo deegaamadan Waqooyi Bari hadda laisku yidhaahdo.
Waata aad u mahadsan tahay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayuu ahaa Ambasador Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta qaranka Laascaanood ugu warramayay.